Magaalada Xidhxidh oo ku taalla koonfurta gobolka Sool waxaa maanta ka furmay shir ay ku qabsatay mid ka mid a beelaha degta koonfurta gobolka Sool galay qaybaha kala duwan ee beeshaasi, iyadoo uu shirkaasi garhwadeen ka yahay isimka guud ee beeshaasi Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana lagu wadaa inuu shirkaasi socdo muddo dhowr maalmooda. Sidoo kale siyaasiga caanka ah ee Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha maamulka Khaatumo, ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo furitaanka shirka maanta.
Beesha Maxamed Garaad ee deegaanka Xirxir shirka ku qabatay, shirkaasoo hore u cilaamiyey isinka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo garaadka. Dhanka kale cuqaashiisa garbaha taagan iyo ningarboodka iyo odayaasha iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada waxa weeye iyana shirkan abaabulkiisa iyo qaabanqaabadiisa aada uga shaqeeyey. Dhanka kale kuwii waxa weeye naftooda iyo maalkooda iyo xoolahooda ku bixiyeen waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo. Deegaanka Xirxir ee shirkan martigeliyey ee ducadii waxa weeye dhexda ka dafay ee iyagu qaatay ducadii oo waxa weeye deegaanka ku martigeliyey dhammaan madaxda kala duwan ee beesha tan oo isinka guud ugu sarreeyo. Waxaan iyagana leenahay Ilaahay cimrigiina iyo caafimaadkiina ha dheereeyo, barwaaqin iyo bashbash Ilaahay ha siiyo. Waxa weeye waa dhaqankii la lahaan jiray, sharafta lahaa, gobonimada lahaa, dadnimada lahaa, xilkasnimada lahaa. Wax kasta oo waxa weeye ismaqalkaa ama dadku waxa weeye taladooda ku ururinayaan, hadday siyaasi yahay iyo hadduu caaqli yahay iyo hadduu codkar yahay iyo hadduu culimo yahay iyo waxa weeye dhammaan dadku waxa weeye midnimada waxbay lagu taraa, waxbaa ku noqotaa, sharaf baad ku yeelataa, hadaf iyo mabda iyo ixtiraam baad waxa weeye ama deegaanka aad ku nooshay ama deegaamada dariska kula ama waxa weeye maamulada kale waxa weeye aad kaga yeelanaysaa. Waxa weeye ismaqal kasta waxa weeye oo beesha waxa weeye ismaqasho, haddii nin hadlo iyo haddii laba hadashay iyo haddii waxa weeye kuwanaan hadashaba ay hal ra'yi wada qaataan, waxa weeye waa wax muhiim ah. Ka mursi ahaan anigu aad iyo aad baan shirkan usoo dhaweynayaa. Beesha markan waxaan kula talinayaa ama aan u sheegayaa wax kasta oo jira oo gudaha ama waxa weeye ama shaqsi ha kala tirsado ama shaqsiyaal ha kala tirsadaane, waxa weeye iyadan waxa weeye gacanta kale ogaan baa la dhamaystaa. Gobonimada iyo dadnimada iyo sharafta iyo waxa weeye milgaha lagu yaqaan beesha tanna dee gobonimadeedana waxa weeye waa taariikh bay u lahaan jirtay oo waxa weeye dhaqankii ay dadka ku hogaamin jirtay ee saliimka ee roolka waxa weeye magaca fiican ahaana dee inay halkii kasii wado. Shirka kana waxa weeye dee wuu sii soconayaa. Shacab ahaan waxa weeye inta joogtay inta aan imaan aan soo gaari karin waxa weeye dee hambalyo iyo bogaadin bay halkan hawadan uga dirayaan. Dhanka kale waxaan idinku boorinayaa hadduu siyaasi yahay iyo hadduu cuqaal yahayba, isinka guud waa isin Dhulbahante, ma aha isin beeleed. Waxaan leeyahay nin kasta oo maqlaa ama dhegeysta ama hadalkiisa waxa weeye soo dhaweeya ama tixgeliya, waxa weeye wuu ku faa'iidayaa, tixgelintaana leh. Nidaamka kan waxa weeye marka xaaladiisa ama qaabka u dhisan yahay ama abaabulka shirka kanna waa shir aad iyo aad miisaan culus u leh. Dhanka kale haddaad caalamka ama miidiyaha aad dhex gasho, waa shirka ugu hadalhaynta badan gobolada waqooyiga ee Soomaaliya. Taana waxaa keenaysa dee beesha tani miisaanka ay ku lahaan jirtay goboladii waqooyi ama xornimadii wadankan calankan buluuga loo soo qaatay ee loo soo dhintay, dee rool bay ka cayaareen oo waxa weeye dee waad ogtihiin oo Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeye dee qiimihii iyo milgihii uu sharafta ku lahaa dowladda Ingiriiska berigii isticmaariyadii, taana waa tii laga guuleystay. Dhanka kale arrintan waxaan kusoo gabagabeynayaa hadafkiinu iyo mabdiinu iyo qadiyadiinu mid ha noqdeen, taladiinu mid ha noqoto, israaciinu mid ha noqdo, isku mabda'a iyo isku qadiyadiinu mid ha noqoto. Madaxda waxa weeye magac kasta ay sheegeen deegaanka Xirxirna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya shirka ay qabteen. Magacayguna waa siyaasi Mursal Cabdi Maxamuud Buucamaawi kuna.